Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala pagekeena iyo channelkeena Mustafa Ciraaqi. Mar kasta waxaan pagekeena ku faafinaa iyo channelkeenaba arrimaha khuseeya waxbarashada iyo tacliinta, maadaama aan ahay bare kusii jiray ku jira fieldka waxbarashada muddo gaaraysa 20 sannadood. Insha Allahu tacala muuqaalkeena maanta waxaan ka hadli doonaa ama waxaan talooyin siin doonaa ardayda ka hooseysa imtixaanka shahaadiga. Imtixaanka shahaadiga toddobaad ka hor ayaa lagu dhawaaqay oo natiijadiina waa la shaaciyey. Ardayda badnidooda, Alla mahadi, way guuleysteen, in yar unbaa hooseysay. Ma fahamtay? Waa talooyin insha Allah tacala siin doonaa ardayda hooseysay ama ku guul daraysatay imtixaanka shahaadiga. Waxaan leeyahay kow, taladeeda koowaad waa inaad insha Allahu tacaala werwarka iyo murugada aad iska ka fogaataan intaad awoodi kartaan, sababtoo ah koonkan iyo adduunyada Ilaahina adduunyadani waxay ku socotaa, waxay ku socdaan maqaadiir uu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marnaba qadarka Allah subxaana wa tacaala lama dhaafi karayo. Taa waa iga talo, werwarka iyo murugada badan in la iska joojiyo. Arrinta labaad runtii aan sheegi lahaa, dee macnaheedu maaha haddaad imtixaankaad ka hooseysay inaad nolosha inaad ka dhacdo iyo inaad ma garata kheyrka aad ka hadhay, macnaheedu ma aha. Carabta hore u tiri: "Alfashalu awalu khutwatin lilnajaax." Guushu ama guuldarradu, cafwan, guuldarradu waa tallaabada ugu horeeya lagu gaari karayo guusha lagu gaari karayo. Haddaa la tabiyo, ma garatay, dadkii saameynta ku lahaa adduunka taariikh nololeedka, hadda dib aad u baadho, guusha ay gaadheen si dhayila oo fudud umay gaadhin, oo marar badan waxaa dhacday inay tijaabooyinka ay samayn jireen, howlaha ay qaban jireen ku fashilmaan, aakhritaankii ayay ku guuleysteen. Taas waxaan ka dan leeyahay, arday, hadda imtixaanka hooseysa macnaheedu maaha inaad noloshaad ka dhacday maaha. Isku day mar labaad inaad insha Allah aad guuleysato. Imtixaankan haddaad ku hooseysay, imtixaanka soo socda insha Allahu tacaala waa inaad ku guuleysan doontid insha Allah. Inaad qalbigaaga iyo naftaada ka dhaadhicisaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala malo wanaagsan aad ka malaysataa. Oo xadiis qudsi ayaa Ilaahay laga Nabi Maxamed laga hayay calayhi salaatu wasalaam: "Ana cinda xusni dhanni cabdii bi." Xadiis qudsi, Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Anigu waxaan ahay wuxuu addoonkayga iga malaysa, hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahayba." Ilaahay subxana wa tacaala wax khayr leh waa inaad Ilaahay ka malaysataa subxaana wa tacaala. Waxyaabaha runtii aan u talin lahaa ardayda imtixaanka ka hooseysay in insha Allahu tacaala inay ku dadaalaan farsamooyinka gacanta iyo skillskooda inay kobciyaan, inay horumariyaan. Waayo muuqaalo badan ayaa waxaan sheegay ama ku tilmaamay shahaado keliya tabood qofka waxna meel kuma gaari karayo, skills baa lagu gaaraya. Haddaad tusaale ahaan imtixaankan aad ka hooseysay, isku day inaad xataa inaad farahaad ka qaaddo waxa la yidhahdo imtixaanka shahaadiga, oo aad skillskaaga iyo talentskaaga aad kordhiso oo aad kobciso. Intaas runtii ayaan kusoo koobi lahaa talooyinkaan siin lahaa ardaydayda qiimaha leh ee imtixaanka ku hooseysay. Khayr badan baan idin rajeynayaa insha Allahu tacala. Waan inii ducoonayaa inaad insha Allah nolosheena meel fiican aad ka gaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.